Mas-uuliyiinta garabka haweenka xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa safar dhanka wacdigelinta kusoo galaabixiyey deegaanada hoos yimaada koonfurta gobolkani Sanaag, waxaana wafdigu inta ay marayeen deegaanadaasi ay xaflado u qabteen taageerayaal kasoo digarogtay xusbiga Kulmiye, kuwaasoo kusoo biiray xusbiga mucaaradka Wadani. Wafdida garabka haweenka xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag oo hogaaminayay isay xildhibaan Kiin Lagu Ladan iyo guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag Zaynab Jaamac ayaa sidoo kale xafiisyo cusub ka furay deegaanadaasi. Dhammaanba taageerayaasha xusbiga Wadani ee deegaanadaasi ayaa dhankooda caddeeyey taageerada buuxda ay ula barbartaagan yihiin xusbigaasi Wadani.
Dhaweynaynaa wafdiga hogaaminaysa Seynab Jaamac Maxamuud, gudoomisada garabka haweenka gobolka Sanaag oo hogaaminaysa xisbiga Wadani. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan, qalbi furan, soo dhawaada magaaladiini.
Soo wareegnay, waxaanu noqonay hadda xisbiga Wadani, codkeygana isagaanu siinanaa, waanu taageeranaa xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, Kulmiye, Kulmiye waji fiiqanow wasiir.
Meel kastoo ay Somaliland joogtana waxaan leeyahay isbeddelka hala raaco. Waxaana idiin sheegayaa, meel kastoo reer Somaliland joogo, isbeddel, isbeddel baa inoo ballana. Annana waxaanu
Kulmiye wayd urursadow, wasiirkii wacanaryow, Nugaal waji kuma yaal, codkana Wadana iskale.
Wax badan oo aanu Koonfur Sanaag u qabo. Koonfur Sanaag way ka gaabisadeen xisbiga Kulmiye. Kii hore uu qabtay, laakiin kan haddeeri waa nayuu Kulmiye. Nayuu Kulmiye inagu ma jeedno. Nayuuka Kulmiye waxa weeye ma wada horumar maanta dalkeena, wuxuu wadaa galbeed. Galbeed inagu ma niina, waxayna bari. Maanta madaxweyne bari baynu inagu dooranaynaa haddaynu nahay Koonfur Sanaag.
Hiidiyanaa taa ka ballan qaadnay, hadow gudbina isaga, annagana fariintaa u gudbinayna, miidiyana waan uga sheegaynaa. Cabdiraxmaan waa nin qaali ah, waa nin nagu culus, waa nina qiimeeyey. Hadda waxaan ku maraynaa afar qof oo golaha dhexe xisbiga Wadani ah, misna mise waxaan kusii kala soconnaa maxay ahayde nufuuda kambeynka ololaha bariga koonfurta Sanaag weli.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergabo.